Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqadii 80aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Xalqadii 79aad waxay inoo joogtay Sarbi iyo Marti oo isi soo raaceen si ay ula kulmaan, heshiis weynna ula soo gaaraan nin loogu talagalay inuu Qudrad xabsiga ku dhex dilo, ilaan Qudrad xabsiga ayuu ku jiray. Haddaba iyagoo waddada kusoo jiraan, waxaa waddada u gali doona ciidankii Tali Yuusuf. Tali Yuusuf ayaa ciidankiisii kusoo dalbaday. Waddada ayay u gali doonaan. Markay waddada u galaanna waa la baari doonaa Sarbi iyo Marti inay hub wataan iyo in kale. Gaarigoodana waa la baarayaa, balse markii wax laga waayo waa la iska fasixi doonaa. Marti ayaa isku dayi doona inuu caroodo misena ciidanka la dagaalo, laakiin Sarbi ayaa dejin doono. Sidii ayay kusoo bixi doonaan Sarbi iyo Marti. Ugu dambeyna ninkii ayay la kulmi doonaan. Markay ninkii la kulmaan, ninka markay la kulmaan wuxuu siin doonaa warqad ciwaan adres ah ku qoran. Wuxuu leeyahay meeshaas iyo meeshaas lacagta ah laigu keeno. Qudrad anigaa dilayo, walaalkayga ayaa xabsiga ku jira oo hoosh ii fududeynayo. Haddaba Sarbi iyo Marti way is soo raaci doonaan, waxayna sugi doonaan jawaabta ninkani iyo xilliguu Qudrad dilo. Markay soo baxaan, Sarbina xaafadiisa ayuu soo aadi doonaa, Martina dantiisa ayuu aadi doonaa. Marti siduu usoo socdo wuxuu la kulmi doonaa Aylam xilli habeennimo ah. Iyadoo waddada dhexdeeda la joogo ayuu Aylam la kulmi doonaa. Aylam oo guriga usoo socoto, Marti ayaa waddada u gali doono. Wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo misena uu cafis ka dalbado ay wada hadlaan, laakiin Aylam way diidi doontaa. Aylam meesha ayay ku oyn doontaa. Waxay leedahay, Martiyo, ani adiga waynoo kala dhammaatay, xiriirkeeniina halkaas ayuu ku burburay, waad i qayantay, dhammaanteen waana qayantay, weji cusub ayaana la soo baxday. Marka wejigaada dhabtaa wuu kugu qarsanaa, ee sidaa awgeedii ani adina kala leexi, maanta kadibna wax xiriir ah nagama dhexeeyo. Gabadhii Aylam ahayd iidoo oynaysa ayay guriga gali doontaa. Sarbi ayaan albaabka ka furi doono. Haddaba Marti wuxuu wacad ku mari doonaa Sarbi wejigiisa dhabta inuu soo saari doono, sababtoo ah xalqadii hore waxaan ogeyn in Marti uu ka shakiyey Sarbi. Wuxuu dhihi doonaa Aylamey, aniga keliya laba wajiile ma ihiye, Sarbina wejigiisa labaad anigaa soo saari doono iyo waxa uu qarinayo. Keligiis ayaana sidaas isdhihi doono. Meeshana wuu kasoo dhaqaaqi doonaa, si toos ayuu usoo aadi doonaa dhanka iyo Dhaban Cas. Haddaba Sarbi markuu walaashiisii Aylam albaabka ka furo iyadoo oynaysa, wuxuu weydiin doonaa waxa ku dhacay, iyadana way ka qarinaysaa. Kadib wuu iska fahmi doonaa in Marti uu ka oysiiyey. Gudaha markay soo galaan, hooyadiis ayuu la hadli doonaa. Wuxuu leeyahy, ninkan Marti ah walaashaydii qalbiga ayuu ka jabiyey, si xun ayuuna noola dhaqmay, wejigiisa dhabtaana hadeer banaanka ayayba timid oo dadkii oo dhan way wada ogaadeen. Kadibna Sarbi wuxuu la hadli doonaa taleefaanka kula hadlaya Tali Yuusuf. Waxay ka wada hadli doonaan arrinka shirqoolka Marti iyo Jalaal loo dhigi doono. Sarbi iyo Tali Yuusuf qorshe ayay degeen, qorshahaas oo ah waxay doonayaan inay caddeyn cad ku helaan Marti iyo Jalaal, hal marna ay wada xiraan. Waxay sugayaan kulankan intuu ka dhacay, kulankaasoo ah kulanka dhex maraya ninkan Qudrad loo diray ee inuu soo dilo Qudrad la rabo. Markii lacagta lagu wareejinayo ayay doonayaan booliska inay ku kor imaadaan Jalaal iyo ciidankiisii, Marti xitaa ku jiro, in hal mar la wada xiro ayaa la rabaa Jalaal iyo Marti. Qorshahaas ayay Sarbi iyo Tali Yuusuf degeen. Haddaba taleefaanka ay sidaas ku wada hadli doonaan. Wuxuu leeyahy taliya, ninkii ciwaankii maanta waan kasoo qaadanay, anii Marti ayaa isla jirnay, marka beri ayaan balannay. Markuu beri Jalaal meesha imaado, Martina la jiro, meesha ayaad adigii booliskaada imaan doontaan, adii ciidanka, sidaas ayaadna Jalaal iyo Marti ku qaban doontaan, waana shirqol. Sidaas ayay ku wada heshiin doonaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa ninkii Jalaal ahaa iyo xabsiga imaan doono si uu usoo macsalaameeyo saaxiibkiisii hore Qudrad. Meel ayay wada fadhiisan doonaan, shabaqa ayaa u dhexeeyo, taleefaan ayay ku wada hadli doonaan. Wuxuu leeyahay, Qudradow, gabadhiida Maleyka ayaa dishay. Wuxuu dhihi doonaa Qudrad isagana, adigaba gabadhayda Haandaan ayaa dishay. Jalaal ayaa dhihi doona, aniga Haandaan uguma talagelin inaan dilo ee adiga ayaan kuu socday. Sidoo kale Qudrad isagana wuxuu dhihi doonaa, anigaba Maleyka uma socon ee Sarbi ayaan u socday inaan dilo. Marka labada gabdhaba si shil ah ayay ku dhinteen ayuu Qudrad dhihi doonaa. Laakiin Jalaal wuxuu dhihi doonaa, si kastay ahaataba gabadhayda waa dishay, kuma dhaafi doono, ku dilayaa. Sidoo kaleetana Jalaal wuu u booteyn doonaa. Wuxuu leeyahay, xabsigan inaad iiga dhex badbaadaysa miyaad u malayso, Qudradow?
Wuxuu leeyahay isagoo Qudrad la hadlayo, xabsiga dhexdiisa xataa waan kugu dili karaa, marka is ilaali Qudradow. Sidaas ayay ku kala tegi doonaan. Qudrad isagoo wax cabsi ah ma muujinay mar walbo, waa nin aan marnaba cabsi muujinayn. Markaas ayuu Jalaal ku dhihi doonaa, waxaad doonta sameey. Meeshaas ayayna isku macsalaameyn doonaan labadii saaxiiba, isagoo Jalaal uu ku hanweyn yahay ama ku rajo weyn yahay inuu dili doono ninkan Qudrad ah. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa ninkii Marti ahay oo Dhaban Cas u yimid, sababtoo ah wuxuu dabagal ku hayaa ninkan Serbi ah, asalkiisana inuu ogaado ayuu doonayaa. Markuu Dhaban Cas u imaado wuxuu leeyahay, Dhaban Casow, Serbi adiga ayaa Jalaal u keenay markii Serbi uu Jalaal u shaqaynayay, faktii hore kow adaa isbaray. Marka waxaan doonayaa ninkan Serbi ah taariikhdiisii hore inaan ogaado iyo sababtuu booliska wuuba boolis wuuba ahay, sababtuu boolisnimada uga soo laabtay, sababtuu xabsiga u galay, waxyaabahaasoo dhan inaan ogaado ayaan doonaya, ayuu leeyahay. Haddaba Dhaban Cas ayaa ka sheekeyn doona sheeko hore, qaabkii isagii Serbi ku kulmeen markuu Serbiga xabsiga ku jiray. Serbi ayaa ciidanka booliska la dagaali doona, dagaal aan caadi ahayn ayuu la dagaali doona, waana muuqaal xusuusna la tusayo. Dhaban Cas ayaa dhihi doona, ninkan intaan xabsiga ku guda jirnay ayaan ba ka helay, waxaan ogaaday inuu libaax yahay, karti badan leeyahay, sidoo kale tan uu maskax badan yahay, dagaalyahanna uu yahay. Markaas kadib ayaana Aabajalaal u geeyey, sidaas ayaana Aabajalaal ku baray, sidaas ayuuna kula kulmay uuna shaqeeyey Aabajalaal, sidaas ugu shaqeeyey. Sidoo kaleetana ninkan waa nin aamin ah, sababtoo ah aabihiisa iyo Aabajalaal saaxiib ayay ahaan jireen. Aabihiisa Matin waa nin caan ah, waan garanaya, ayuu leeyahy. Marka sidaa awgeedii aabihiisa iyo Aabajalaal maadaama is yaqaaneen, ninkan Serbi ahna oo karti badan leeyahay, Jalaal isagana wuu ka helay kartidiisii, sidaas ayuuna ula shaqeeyey oo ciidankiisa ayuu ka mid dhigay. Haddaba Marti ayaa dhihi doono, ma intaas keliya mise wax kalad ka haysaa? Intaas keliyaan ka haya, ayuu leeyahy. Marti wuu soo bixi doonaa, isagana muuqaalo xusuus ayuu soo xusuusan doonaa sababtii Serbi lagu xiray iyo markii uu xabadaha kor u ridayay, Tali Yuusufna uu biskoolad u qaadanayay. Waana qorshe ay Tali Yuusuf iyo Serbi isla ogaayeen si Serbi uu xabsi u galo, dharka ciidankana looga dhigo. Qorshahaas ayay ahayd, waana qorsho weyn. Haddaba Marti ayaa shakin doona, wuxuu leeyahay, waxyaabahaas oo dhan ma qorshe Serbi iyo Tali Yuusuf isla degeynaa? Ma ciyaar bay ahayd sababta Serbi xabsiga ku galay? Marka waan shakisanahay, ayuu leeyahay, Serbi inuu askari yahay ayaan ka shakisanahay. Si kastay ahaataba Marti wuu soo bixi doonaa si uu wax walba u ogaado una hubsado. Marti si uu wax walba u hubsado qorshaha ayuu kala bedeli doonaa, Serbina uma sheegay. Qorshaha wax kale ma ahan, meeshii lagu ballamay inay ku kulmaan Jalaal iyo ninkii badeecada ay kala gudbisanayeen, lacagtana uu siinayay, waana ninkii loo diray inuu Qudrad dilay. Haddaba meeshii lagu ballamay ayuu Marti bedeli doonaa, meel kale ayuuna ka dhigi doonaa. Serbi iyo Marti markay isa soo raacaan meeshii imaadana, Serbi wuu yaabi doonaa, meeshan meeshii maba ahayn lagu ballamay, ayuu dhihi doonaa. Kadibna Marti ayaa dhihi doono, qorshaha anigaa bedelay, wax walba iska dhici karo, difaac ayaan galaynaa iyo Serbiyona keen, ayuu leeyahy. Haddaba meeshii waxay ku kulmi doonaan ninkii loo diray inuu Qudrad dilo si isagana lacagtiisa loo siiyo. Sidoo kaleetana meesha waxaa jooga Jalaal iyo ciidankiisii, Serbi iyo Martini way joogaan. Dhanka kaleeto Tali Yuusuf waxaa la rabay inuu meesha isku qabto isagoo ciidankiisii wata, laakiin meeshii lagu balamiyey ay Serbi iyo Tali Yuusuf isku ogaayeen Marti ayaaba bedelay. Marka Tali Yuusuf iyo ciidankiisii meel cidlo ayaa loo diray. Meeshii cidlada markay tagaan waxba way ka weyn doonaan. Haddaba meeshii kaamira ayaa ku xiran, waxaana ku xiran ninka Marti ah. Dushi sare inuu ka daawado ayuu ugu talagalay. Marti ayaa daawan doona, mobaylkiisa ka daawan doona Tali Yuusuf iyo ciidankii oo meesha imaadeen. Sidaasna waxaa uga caddaatay Marti inuu Serbi askari yahay, sababtoo ah meeshaas isaga iyo Serbi keliya ayaa ogaayeen. Booliska cidda u sheegtana Serbi inuu yahay ayuu sidaas ku fahmay, Serbina uu u shaqeeyo Tali Yuusuf. Marti sidaas ayuu ku fahmay. Markaas ayuu dhihi doonaa, Serbiyo goordhow gacantan kugu dhigi doonaa. Ciil ayaa Serbi qaban doono, maadaama maanta fursad weyn ay dhaaftay, fursadaas uu gacanta ugu dhigi lahaa Marti, Jalaal iyo ciidankiisii oo dhan. Dhinaca kale, ninkii loo diray inuu soo dilo Qudrad, Qudrad xabsiga ayuu ku dhex jiray. Qudrad wuu badbaadi doonaa, boolis gaar ah ayaa badbaadin doonaan. Isagoo musqusha ku jiro ayaa niman soo weerari doonaan, laakiin nimankaasi booliska ayay ka badbaadin doonaan. Qudradna xabsi gooni ah ayaa lagu xiri doonaa. Waxaasoo dhanna Tali Yuusuf ayaa ka dambeeyo, sababtoo ah Tali Yuusuf wuu shakisanaay in Qudrad xabsiga lagu dili doono ayuuna ka shakisanaay. Sida awgeedii Qudrad waa la badbaadiyey. Jalaal iyo ciidankiisii meesha ayay joogaan.
Ninkii Qudrad loo diray inuu dilana meesha ayuu joogaa, boorsadii lacagta way hortaalaa. Keliya taleefaan ayaa la sugayaa. Ciidankii loo diray ee xabsiga dhexdiisii ku jireen inay Qudrad soo dilan ayaa taleefaan laga sugayaa. Haddaba ciidankii taleefaan ayay soo diri doonaan. Ninkii weynaa ee mudanaha Jalaal hortiisii jooga ayay u sheegi doonaan. Waxay leeyihiin, "Annaga ninkii maanan dilin, ay wuu naga baxsaday, booliska iyo nabadbaadiyin, sidaas ogow." Ninkii Jalaal hor joogay ayaa Jalaal u sheegi doono, "Aba Jalaalow, ninkii wuu naga baxsaday, taleefaan ayaa hadeer la iisoo diray, ciidankiina waxay sheegeen inuusan Qudrad dhiman oo booliska badbaadiyeen." Jalaal ayaa caroon doona markuu maqlo in Qudrad uu badbaaday. "Lacagteyda halii celiya," ayuu leeyahay. Boorsadii lacagta ayuu ceshan doonaa, meeshana wuu kasoo tegi doonaa. Haddaba Tali Yuusuf ayaa badbaadiyey Qudrad, meel gooni ah ayaana la geeyey. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Serbi oo soo baxay si uu la kulmo Tali Yuusuf, arrinka dhacayna ay uga wada sheekaystaan. Laakiin Marti ayaa soo dabagali doono, sababtoo ah Marti wuxuu ogyahay Serbi iyo Tali Yuusuf inay kulmayaan, sidoo kaleetana guuldaradooda ay ka wada sheekaysan doonaan, maadaama isaga uu wax walba kala bedelay. Haddaba Serbi siduu usoo socdo wuxuu imaan doonaa qabrigii Maleyka, halkaas ayuuna ku murugoon doonaa. Martina dusha sare ayuu ka eegayaa, meesha ayuuna ka dhagaysanayaa wax walbuu ku hadlayo. Wax yar kadib waxa uu imaan doonaa Tali Yuusuf oo meesha soo istaagi doono. Meesha ayayna labadoodii ku murugoon doonaan. Martina indhihiisa ayuu ku arkaa, dhegihiisana ayuu ku maqlaa wax walbay ku sheekaysanayaan. Tali Yuusuf ayaa dhihi doona, "Serbio, sidee wax walba, sideen waxaan ku dhaceen? Qorshaha ayaa bedelay. Meesha inaan nimanka qabana ayaan barabnay, Marti iyo Jalaal maanta inaan gacanta ku dhigna ayaan rabnay, sidee wax u dhaceen?" Serbi isagana wuxuu leeyahay, "Anigaba waan yaabana sidee wax u dhaceen, ma garanayo sidee wax u dhaceen." Marti ayaa hoosta ka dhihi doono, "Anigaba waan yaabanahay." Marti isagoo qoslay ayuu dhihi doonaa, "Anigaba waan yaabana sidee wax ku dhaceen." Wuxuuna kala jeedaa, si xun ayaan idiin galay, waan idinku ciyaaray, maadaama iyaga ay dhaheen. Tali Yuusuf ayaa dhahaya marka hore, "Aniga waan yaabana sidee wax ku dhaceen." Tali Serbina wuxuu dhihi doonaa isagana, "Anigaba Tali Yuusufow waan yaabana sidee wax ku dhaceen." Serbi iyo Tali Yuusuf ma maqlayaan hadalka Marti. Marti ayaa maadaama aysan maqlin hadalkiisa, isagana hoosta ayuu ka dhihi doonaa, "Anigaba waan yaabana," wuuna ku qoslaya, wuuna ku jeesjeesaya. Xalqadda dhammaad halkaas ayuu ku dhammaatay. Marti oo ogaaday Serbi inuu askari yahay, Serbi iyo Tali Yuusufna way fashilmeen. Dhammaad.